Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Anigoo magacaygu yahay Warsame Axmed Shiddo, ahna guddoomiyaha dekedda Garacad, waxaan joognaa galabtay, Ilaahay mahadiis, dekedda korkeedii. Dekeddan markaan warbixin ka kooban ka bixiyo heerarkay soo madhay, wakhtigii hindisaheedu wakhti fog buu soo socday, ilaa waxaan odhan karaa 70kii sano u dambeeyey waa lagu camal jiray. Cid walibana waa isku dayday, dowladihii Soomaaliya soo maray iyo kuwii ka horreeyeyba, sidii meeshaan deked looga dhisi lahaa ayay hindisaheedii ku jireen. 2016 ayaa dad ganacsato ah oo isku tegey oo reer Puntlandi ah waxay ku fakereen hadalhayntii jidhay intaas wakhtiga soo dheer ah inay arrintaa ficil u beddelaan. Markaa dabadeed waxay ku talagaleen inay dhaqaale isku daraan, dhaqaalaha ay isku darahayaanna ay sameeyaan wax la yidhaha feasibility study ama daraasad: meeshaan dekad ma noqon kardhaa? Hadday noqon kardha, dekadda ay noqon kardhaa noocee weeye? Maxaa qiimo ku kacahaya? Intaas ayaa la sameeyey. Ilaah mahaddi, sahankaas markii la sameeyey waxaa soo baxay sahankii in lagu guulaystay. Wuxuu sheegay sahankii meeshaa inay dekad noqon kardho. Dekadaha caalamka waxaa lagaga xisaabtamaa saddex waxyaabood: depthigooda, moolkooda sida loo helaayo, waxa lagu dhisaayo ama qalabka ama dhagxaanta ama ciidda lagu dhisaayo meesha laga heli karo, iyo sida dhaqaalaha loo heli karo. Waxa afreeya waa cilmigii intaa isqabadsiin lahaa sidii loo heli lahaa. Intaa markii sahankii la sameeyey waxaa ka soo baxay inay meeshaan ka suurageli kadho deked caalami ah oo dekadaha caalamka la tartami kadha. Markaas qiimayntaa la sameeyey oo intaasi ay soo baxday ayaa waxaa ganacsatadaasi ku dhaqaaqday laba qodob. Kow, in dowladda Puntland ay uga goobto sharciyaddii shaqadaa lagu qaban lahaa, ogolaanshihii ay shaqadaa ku qaban lahaayeen iyo ay supporting documenti kasta ay uga baahdaan. Labo, in dhaqaalihii shaqadaa lagu qaban lahaa la aruuriyo. Ilaah mahaddiis, labadaa waxyaabood midna caqabade kama imaan dhinacii dowladda. Wax kastoo looga baahdo, hadday talo tahay, hadday dukumiinti tahay, hadday garab istaag tahay, intaba waa laga hela. Ilaah baa mahaddaale, ayagana waa ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo ku xigay ganacsatadii Soomaaliyeed inay ku qanacday soo bandhigiddaas aan soo bandhignay inay meeshaa dekada ka dhismi kadho, inay dhaqaalahooda u huraan. Si degdeg ah oo xarakale ayaa dhaqaalaha loo aruurshay loona diyaariyey. Markaas bacdigeed waxay shaqadaasi markaas si toosa u bilaabatay markii dhaqaalihiina la helay, dukumiintigana la helay. Shaqadan saddex heer bay soo madho. Heerkaasi koowaad saasuu ahaa. Heerkii labaadna wuxuu ahaa sidii loo heli lahaa kambanigii shaqadan qaban lahaa. Waxaa ku soo dhiiraday oo shaqadaas ku guulaystay kambaniyaal badan oo loo bandhigay bacdigeed markii la diyaariyey feasibility studygii la diyaariyadoo kambaniyaal labo qaybood ah oo Chinese iyo Turkish ah ay intaba ay sameeyeen feasibility studygii, ayaa waxaa la door biday marka u dambeysay kambanigii Turkiga ahaa, ayadoo loo raacay dhaqaalaha uu wax ku qabanayo iyo aqoonta uu leeyahay. Sidaa daraaddeed markii qiimayn daraasadaa la diyaarshay ayaa waxaa loo bandhigay kambaniyaasha caalamka wax dhisa oo dekadaha dhisa. Markaas waxaa ku guulaysatay shirkad layihahda TTN oo ka mid ah shirkadaha Turkishka oo dhisa dhismayaasha caalamigaa dhisa. Shirkaddaas ayaa heshiis lala galay. Markaas bacdigeed ayaa la bilaabay shaqadii mobilizationkii, in la soo guuro, in site-kii la dego, in ayagii degaan, in la bilaabo markaas shaqadaas dhismaheedii ay bilaabato. Markaa bacdigeed waxay si toos ah shaqadan hadda dekedda oo dhismaheeda aan dul joogno, markii intaa laga soo kacayo mobilizationkii Iyo feasibility studygii iyo soo geedigii iyo degitaankii laga gudbo, si toos ah waxay u bilaabatay 9-kii bishii Sebteembar 2019 ayay si toosa u bilaabatay. Ilaahay mahaddiis, maantay oo aan joognaana waxaan joognaa 8-dii bishii Oktoobar 2021. Waxaad moodaa markaas intaas inay shaqadaasi si toosa u socotay. Intaa shaqadaas socotay waxaa ku xiga maxaa hirgalay? Waxaa hirgalay, waxaa la dhisay oo badda moolkeeda la galay oo loo dhammaystiray dhagxaantii lagu buuxinahayey badda iyo shubabkii la yidhaahdo antifire blocks oo lagu jebiyey hirka iyo shubkaa kaleeto oo crown wallka la yidhaahdo oo ka sokeeya oo asaguna u dambeeya oo badda lagu celiyo. Waxaa ilaa hadda badda la galay 775 mitir markii laga soo bilaabo mitir zero. Intaa baddaa la galay. Waxaa kale oo la sameeyey hirjabintan antifireka ah iyo dhagxaantiisu, ayaduna waxay joogtaa 600 oo mitir. Waxaa kale oo la sameeyey shubabkaas crown wallka la yidhaahdo oo ayaguna ka soka mara oo shubabka waaweyn oo dekadaha caalamiga ah mooyaane dekadahan Geeska Afrika ku yaal aysan ku ool, dekadaha caalamiga ah kaliya lagu sameeyo. Sidaad aragteenba, dekadahan Geeska Afrika ku yaalla waxaa ugu badan shubabkii antifire blockska la yidhahdo ama saddex geeska la yidhaahdo iyo dhagxaantii ayaa kuu muuqanahaya. Laakiin tan si casri ayaa loo dhisay. Waxaa laga sokomariyey shubkaas crown wallka la yidhaahdo oo asagu u dambeeya oo celiya dabaysha, biyaha iyo wax waliba oo ka yimaada, maadaama ay waayahan dambe la arkay tsunamiyaal iyo dhulgariira ay dhaceen. Wax kastoo dhaca shubkaa xajmigiisu weyn yahay ayaa lagu diyaariyey. Intaa asagana wuxuu hadda u diyaarsan yahay, asagana 170 mitir ayaa asagana hadda la sameeyey. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu asaguna inta kale oo la diyaarshay la gaaro. Waxaa ku xiga intaa markii la diyaariyey dhinaca dekedda waxaa loo balaangareeyey afar berthin ama afar jambi oo maraakiibtu ku soo xiranto. Afartaa jambi, jambiga koowaad oo aan galabta dul fadhino oo diyaarka ahi waa 100 mitir, dhabtigiisuna meesha u gaabanna waa 10, meesha u dheerna waa 11. Waa berthinkan aan dul fadhiya galabtay. Wax waliba oo loogu talagalay, macal fenderiskiisii, macal oorriimadiisii, macal rukumadii maraakiibta lagu xiri lahaa, total miita waa u diyaarsan yahay. Wuxuu u diyaar yahay inay waxna ku soo xirtaan oo waxna laga dhoofiyo, waxna laga dejiyo. Waxaa ku xiga berthinka labaad. Berthinkan A baa la yidhaahdaa. Berthinka labaad oo B la yidhaahdo oo ka soo horjeeda oo kaa hortiisa ka soo jeeda ah, asagana waa 120 mitir dherarkiisu. Haddii Rabbigay idmo, jambigiisii iyo hirjabiskiisii iyo positionkiisa waa u diyaarsan yahay. Keliya waxaa dhiman balaagyadii oo bannaanka lagu shubay, oo balaagyadu waa kuwa aan dul saarannahay oo laysdul saaro oo noqda jambiga markabka ku xirto. Kuwaasi waa u shuban yihiin ayagana. Haddii idamka Ilaahay ka dhigo, bishaan dabayaaqadeeda ayaan rajaynaynaa asagana in la bilaabo oo la dhigo, maadaama awal baddu kacsanayd, in asagana la dhigo oo uu noqdo berthin labaad oo diyaarsan. Midkaana dul taagannahay oo 100-ka ah waxaa ka harsan fadxad yar oo 50 mitir ah oo labadooda u dhaxaynaysa oo loogu talagalay maraakiibta ro-roga la yidhaahdo. Ro-ro maraakiibtu qaarna dheegga ayaa laga raraa, qaarna waxaa laga raraa dabada ayay furtaan. Maraakiibta ro-roga la yidhaahdo ama dabafurka la yidhaahdo loogu talagalay oo slope ahoo ka yara gaabanaysa oo dabada inta soo dhigto xooluhuna fuulayaan, gaadiidkuna ka soo degahayo, ayaa labadaa dhexdooda laga samaynayaa haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Intaas shaqadaas ro-roga iyo jambigan diyaarka ah iyo kaa soo horjeeda oo la yidhaahdo berthin B, planku sida uu yahay, Ilaahay idankiis, inta sanadkan ka haray oo maanta bishii 10aad aan joogno ayaa planku noo yahay inuu dhammaystirmo oo ay noqdaan berthin L shape ah oo dhinacan dherarkiisu yahay 156 mitir, dhinacaasna uu yahay 120 mitir oo isku xiran inay dhammaystirmaan haddii Rabbigay idmo. Waxaa ku xigi doona, markii hadda baddu degto, waxaa la furayaa meeshii awal la xiray oo 775 joogtay oo dhagxaanta ah ayaa la furayaa. Halkaana waxaa sii soconahaya lugtii dambe oo labadii berthin oo dambe Oo loo yidhaahdo C iyo D, oo midka u sokeeyaana dherarkiisu uu yahay 200 oo mitir, midka ku xiga oo L shape-ka ah oo u dambeeyaana dherarkiisu uu yahay 300 oo mitir. Labadaa berthin markii la isku xiro 500 oo mitir oo L shape bay noqonahayaan oo labada u dambaysa ah. Depth-igoodu meeshiisa u gaaban waa 12 mitir iyo bar, meeshiisa u dheera 13, 14 buu gaarahayaa markii baddu ay low tide tahay. Markii high tide tahay ama baddu kor u kacsan tahana waa ka sii dheerya. Ilaahay idankiis, markii asagana waxaan rajaynaynaa sanadka 2022-ka bilihiisa hore inay ayaguna dhammaystirmaan labadaa berthin oo dambeeto oo D iyo C, C iyo D loo bixiyey, oo labadan hadda sanadkan diyaargaroobahaya ku xigi doona. Markii intaas ay dhammaystiranto, jambigan galabta aan dul fadhiyo oo diyaarka ah, oo hadda diyaarka ah, waxaa ku soo xirmi kara markab 10,000 oo tan ilaa 15,000 gaarahaya ayaa ku soo xirmi kara, maadaama moolka uu haystaa uu 10 ugu gaaban yahay ilaa waxaa weeye 11-na uu gaarahayo. Midka kuwa dambeeto oo C iyo D markay dhammaystirmaana maraakiibta ku soo xirmi doonta, injineeradu waxay noo ballaangareeyeen oo ay noo soo bandhigeen inay ku soo xirmi kardho 20,000 ilaa 30,000 oo tan maraakiib xamuul ah sida oo isugu jira. Sida loo ballaangareeyey dekeddan waa container terminal inay noqoto meelaha konteenarada maraakiibta konteenarada shipping gareeya inay ku soo xirmaan. Haddana waxaa kale oo ku soo xirmi kara inta kaleeto oo maraakiibta ah ama doonyaha ah oo sida xamuulada kala duwan qaadana xamuulada kala duwan, haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Intaa bacdigeed, dhinaca badda markaan intaa uga soo baxo oo aan u soo wareegay dhinaca biriga, sida baddaan dekeddan u ballaangaraysan, dekeddan waxaa loogu talagalay inay noqoto hub caalamka maraakiibtu iyo adduunyadu wax ku kala bedelato. Hub markaan leeyahay wuxuu yahay wax kasta oo marka bad maraa u baahan yahay, ama doon ha noqdo ama markab ha noqdo, inuu ka helo, sida biyo, sida shidaal, sida koronto, sida mataqaanaa dry dock oo qayb ka mid ah oo dhinaca kaleeta ah la raba in laga diyaariyo in laga heli karo. Waxaa kaloo loogu talagalay waxa la yidhaahdo container terminal oo konteenaradu in ay dhigi karaan maraakiibtu, oo meelo masaaxo weyn loo diyaarsho oo maraakiibtu konteenarada dhigtaan, kuwa ay wadaanna ay dhigaan, kuwana ka qaadaan. Halka markabka caalamka u kala gooshahaya looga xisaabtamo in masaafada ay fogaanta ay u kala socdaan, inuu meeshuu geyn lahaa Salaala geyn lahaa inuu halkan ku dejiyo kii Koonfur Afrika ka yimid, kii Salaale ka yimid ama ka yimid mataqaanaa Bariga Dhexe ka yimid ama dekedaha Gardawaariya ka yimid ama kuwa Carabta ka yimaada kale, inuu kuwii wadana dhigo, kuwii laga keenay mataqaanaa dhinaca galbeedka ah ama baddan kale oo Hindiyana ka qaado, ay noqoto hub wax lagu kala bedesho. Waxaa kale oo meeshan u diyaarsan oo dekedaana ay leedaho nasiib u yeelatay inay hesho dhul free zone ah oo ah dhulka ka caagan canshuuraha ka caagan, oo haddii idamka Ilaahay ka dhigo dowladda iyo kambaniga iyo community-gu iska kaashan doonaan, meel loo diyaariyey oo ah free zone ah oo dhulka canshuuraha ka caagana. Intaas mar hadday dekedaana isku hesho, sidaasay waxay u noqonaysaa dekad caalami ah oo dekadaha caalamka la tartami kara. Dekedda galabta aan dul fadhino waxay u diyaarsan tahay jambigeedii, maadaama uu diyaarsan yahay, fenders-adii maraakiibtu ku soo xiran lahay ay diyaarsan yihiin, wiishashkii wax ka qaadi lahaa ay diyaarsan yihiin oo meesha ay ready ku yihiin, in markab ugu yaraan 10,000 oo tan sida iyo wixii doonyaah oo ka yar ama maraakiib ka yar ay ku soo xirmi karaan, waxna ka dhaqaadi karaan, waxna ku dejin karaan ayay laga bilaabo galabta oo aan jooga ready u tahay. Ilaahay idankiisa, sida aan jecel lahay, waxaa soo socda oo hadda noo soo socda oo dekeddaani leedahay qalabaynteedii qaybta hadda taalmaa qaybta ka dhiman oo ugu weyn yahay tugboat-kii, tugboat awood weyn oo maraakiibta badda ugu gurman kara, ayadana ku soo xidhmi kara oo dekadu leedahay baan rajaynaynaa inuu soo yimaado haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Ilaahay idankiis bishaan dabayaaqadeeda ama bisha kale bartamaheeda ayaan jecel lahay. Waxaa kale oo ayadana qalabaynteedii kaleeto oo waxaa hadda halkan ka dhiman ah ayaa imaan doona Haddii Rabbigay idmo, waxaa iyaduna u diyaarsan dekeddan in ay tahay mar haddii qalabka badda kii ka soo saacidi lahaa iyo kii beriga wax ka dejin lahaaba ay u diyaarsan yihiin, inay tahay dekad diyaar ah oo waxna lagala soo degi karo, waxna lagala dhoofi karo. Waxaa kale oo jira qalabkii ayada u soo socday oo kii lagu dhisi lahaa iyo wiishashkeedii sida loo ballaangareeyey, ugu dambayn bisha 11aad caaradkeeda hore inay markabkii ayada alaabteeda u dambeeyey siday inuu ku soo xirmo. Inta ka horeeyana waxaan rajaynaynaa, ama doon ha noqoto ama maraakiib ha noqotee, alaab sida, midii ayada shamiitada u sida ha noqoto, mid ganacsata leedahay ha noqoto, inay yimaadaan haddii Rabbigay idmo labadan bilood oo baddaani degan tahay, oo bishan Oktoobar iyo bisha ku xigta oo Nofembar. Haddii Rabbigay idmo, waxaan rajaynaynaa inay noqoto meeshaan meel mashquul u ah maraakiib iyo doonyo, mid qalabkeeda sida iyo mid ganacsi u sida intaba inay yimaadaan Ilaahay idankiisa. Waxaan dirayaa fariin u dirayaa caalamka Soomaaliya meelay joogtaba. Fariintaan u dirayaa waxay tahay in aad waxa aad haysataan aad isku darsataan, aad ku maalgashataan dhulkiinna. Galabtay meeshaan dul fadhinaa oo aan sheeko ahayn waa dekad dhisan oo la dheefsanahayo. Waxa isku darsaday oo la soo baxayna waa jeeb Soomaaliyeed lacag ka soo baxday oo ayan ku jirin hal qof oo ajnabi ah. Sidaa daraaddeed waxaan dirayaa inaynu dhulkeenna, dekadaheenna iyo ayraboorradeenna iyo waddooyinkeenna aynu annagu dhisanno oo annaan ka sugin cid ajnabi ah, ama sadaqa ha sideen ama maalgashi ha wateen, midna annaan ka sugin ee aan dhulkeenna maalgashanno. Waxaan kaloo dirayaa oo farriin u dirayaa dadka Soomaaliyeed: weli waa idiin furan yahay dekeddan sheerkeedii, waa ka soo qaybgeli kardhaan. Sheerarkeedu waa laba darajo, A iyo B ah. Labada darajaba waa idiin furan yahay. Midka u sarreeya 93,750 baa ugu badan iyo intii ka sarraysa. Midka hoosena B baa la yidhaahdaa, 2,500 baa ugu yar iyo inta ka sarraysa. Waa ka soo qaybgeli kardhaan. Fariinta u dambayso aan dirayaana, ummadda Soomaaliya u dirayaana, waa intaas weeye.